Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Barnaamijka ala waxaad kala socotaan warbaahinta caalamiga Horfadhi Media iyo TV-ga Dalka TV. Barnaamijka toddobaadka waxaan diiradda ku saari doonaa sida awooddii dalka Sacuudi Arabia uu u naaqusiyey islamarkaana ugu ciyaaray Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Tan iyo intii uu talada qabsaday Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, isbeddel xooggan ayaa ku yimid Sacuudi Arabia, gaar ahaan saameynta dalka Sacuudi Arabia uu lahaa jiray iyo weliba sida uu dunida mar uga dhex muuqday. Haddaba warbaahinta Aljazeera TV ayaa waxa ay maqaal iyo warbixin baaritaana ka qortay sida dalka Sacuudi Arabia ay awoodiisu usii dhumayso. Sidoo kalena waxa ay fiirisay hilaada 50kii sannadood ee ugu dambeeyey sida Sacuudigu ahaa. Dalka Sacuudi Arabia marmarka qaarkood waxaa lagu tirinayay inuu ka mid yahay quwadaha dunida. Sababta sidaas loogu tirinayana wuxuu ahaa inuu ahaa markii hore dalka ugu ballaaran ee hantida kaydka shidaalka haysta, markii dambena waxa uu noqday dalka ugu ballaaran ee dhoofinta shidaalka haysta, walow hadeerta uu dalka labaad yahay, maadaama kaydka shidaalka ugu badan ee dunida loo aqoonsaday dalweynaha Maraykanka. Haddana Sacuudi Arabia waxay door la yaab la ciyaarisay tan iyo sanadkii lixdamaadkii. Sacuudigu waxa uu ka dhex muuqday dhinaca jaangoynta dhaqaalaha dunida, siyaasadda caalami islaami. Sidoo kale xataa waxa uu wax ka goy jiray marka ay timaado kulamada waaweyn. Dalka Sacuudigu waxa uu dunida wax la qaybsanayay ayadoon dalka isku taga Imaaraadka Carabtu uusan ahayn dal la aqoonsan yahay ama dal jira si kale. Hase yeeshee, tan iyo intii uu xilka qabsaday Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, gaar ahaan sida dadban dalka u maamulay, aabihiina uu ku sharfay kolkii uu ka dhigay waxa loo yaqaano ninka taajka boqortooyada iska leh, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba awoodo kale oo dheeraad ah, waxa uu dalku u jihaystay inuu hoos ugu hoobto. Dalka waxa uu u muuqday mid si dadban lagu gacan geliyey MBS, MBC ama MBZ hadda u taqaanid, waa Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, waa maamulaha dalka markaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegaa in dhammaan arrimaha dalka uu ku tallaabsaday intii uu talada wax ku lahaa MBS ahaayeen kuwo ay meerinaysay Abu Dhabi. Dhammaan arrimaha oo dhan waxaa loo arkaa kuwo mid tubatu kuulow ah. Arrimaha tubatu kuulowda tusaale ahaan waxaa ka mid ah tallaabooyinkii ugu horreeyey uu markiiba qaaday. Waxaa ka mid ahaa weeraradii uu ku qaaday dalka Yaman sanadkii 2015-kii, kaasoo isagoo wasiirka gaashaandhigga uu uga faa'iidaystay galaangalkii dhinaca militariga uu ku lahaa. Ujeedka dhabta ee arrintaasi waxaa laleeyahay waxay ahayd meerin ka timid MBZ, hadba saa u taqaanid Maxamed bin Saayidka dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Hoobasho, baahi baahsan iyo dhibaato ayaa ka dhalatay. Taasina waxay anfariir ku noqotay dunida oo dhan kadib markii dalku uu galay dagaal aan ujeedo rasmiya lahayn, sidoo kalena aan la sameynin sahan buuxa iyo weliba taageero lixaad leh. Dalalka Carbeed ee markii horeba sida halhaleelka ugu biiray waxay ahaayeen kuwo kubiirtaankoodu ay xadidneed ama ciidamada ay direen ahaayeen kuwo kooban. Sidoo kalena waxaa jiray in dib ogorasho xoogan ay judhiba la kulantay dowladda Sacuudi Arabia. Dalka Masar ayaa kamid ahaa dalka judhiba weecday. Imaaraadka Carabta ayaa isjalladay islamarkaana siyaasad kala ciyaaray, taasoo ay kamid tahay kala goyn dalka iyo kooxaysi inuu ka dhigo iyo inuu ka faa'iideysto dekedaha dalka, iyadoo dalka isku taga Imaaraadka Carabta loo arko dal wax loogu qabtay ama lagu falay dekeda. Arrimaha kale ee dalka markaasi dhibaaxooyinka waaweyn la dhacay waxay ahayd dilkii Jamaal Khashoggi. Jamaal Khashoggi wuxuu ahaa wariye degan dalka Maraykanka. Inkastoo dhalashadiisu ahayd Sacuudi Arabia, haddana wuxuu ahaa nin ka shaqeeya mid kamid a wakaaladaha iyo warbaahinta caalamka ugu afka dheer. Jariirada Washington Post ayuu qormooyin ku lahaa, islamarkaana wuxuu ahaa nin qormooyinkiisu ahaayeen kuwo togan. Inkastay caridaad toosa ku ahaayeen MBS, haddana waxay ahaayeen kuwo xishmeeya qarannimada dalka iyo sidoo kale boqorka laftiisa ama gebi ahaanba boqortooyada guud ahaan. Taasi waxa ay keentay oohin dunidoo dhan ka dhacday iyo walaac baahsan. Inkastoo loo arko in Trump iyo qoyskiisu ay ku hagoogteen jiritaanka MBS, haddana taasi kama aysan badbaadin sharafta dalka Sacuudi Arabia oo dhulka tagtay iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed oo god madow ku dhacay. Dhanka kale, markaynu fiirino arrimaha kale ee dalkaasi u faragashaday ama sida weyn uu wax uga geystay, waxaa ka mid ah arrinta dalka Qatar. Dalka Qatar iyo xidhiidh goyntiisii 4 sannadood ku dhowaad waxa ay ahayd arrin kale oo foolxumo yeelatay. Ujeedo rasmiya oo laga lahaa waa la kasi waayey, islamarkaana wax uga naascadaaday dalka Sacuudi Arabia oo ay guul ahaan ku gaadheen ma jirto. Waxaa la leeyahay dhinaca istijaabinta markay noqoto dalku inuu ismuujiyo oo uu tusaale ahaan iska dhigo dalka uu go'doomiyey inay dalal badan la go'doomiyaan, waa uu ku guuldaraystay. Xataa wuu waayey hal dal oo dalalka waaweyn oo caalamu islaami, kuwa Afrika iyo kuwa kale dunida ka tirsan oo arrintaasi la yeela. Dhinaca samcadda iyo markay noqoto masraxyada caalamigana, dalku arrintaasi waxa uu la imaan kari waayey wax qiila oo qancisa dunida, wuxuuna dalka Qatar lagu eedeeyey arrimo dhowra oo ay ugu horeyso faragelin arrimaha gudaha dalalka, warbaahin afdheer oo ay leeyihiin, argagixiso taageerid iyo arrimo kale. Gebi ahaanba arrimahaasi sal iyo raatoona way yeela waayeen, waayo dalka dunida ugu badan ee horkaca waxaa loogu yeedho dagaalka ka dhanka argagixisada ayaa saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay dunida banaankeeda meel Maraykanka ah uu ay tahay magaalada Dooxa ee xarun dalkaasi Qatar.
Sidoo kale fadeexadda ka dhalatay dagaalka Yaman waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dhinaca gaajada iyo macaloosha. Dalka Yaman oo ahaa dad ahaan lagu yaqaano dadka kan wanaagsan islamarkaana soo dhaweyn leh ayaa noqday dad dagaagay, islamarkaana waxaa dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan Qaramada Midoobay ay ku tooqays in ay sameyn doonto baaritaano waaweyn oo dhinaca dambiya dagaal oo la galay. Taas waxaa daba socota ku dhawaad 80% dadka Yeman way gaajoonayaan, baahan yihiin, way cabanayaan, jiran yihiin, way xanuunsanayaan, waxay u baahan yihiin gargaar. Sidoo kalena waxaa ka da'aysa ilmo, caruurta yaryar ayaa banaanada waran. Ceebta halkaa ka dhacdayna waxaa qaatay Sacuudi Carabiya. Arrintu intaasi kuma ekaanin, waxayna noqotay ka rogo laba saar. Siyaasadda dhiiqada leh ee Maxamed bin Salmaan uu ku saydhinayo boqorka iyo boqortooyada reer Sacuudi Carabiya, mararka qaarkood lagu yaqaanay hogaamin muunad leh, waxa ay kasii dartay kadib markii uu xidhiidh toosa la yeeshay dalka Israa'iil. Israa'iil waxaa la aaminsan yahay inuu cilaaqaadka uu la leeyahay uu yahay mid uu meerinayo MBC oo ah ninka isagu dhibaateynaya MBS. Dalka Sacuudi Carabiya waxaa mararka qaarkood lagu naanaysi jiray sadaqa bixiyaha ugu ballaaran dalka. Waxaa lagu yaqaanay deeqsinimo hogaamiyaashiisa, waxaana dunida inta badan uu Qaramada Midoobay kaga jiraa dalalka ugu sarreeya ee deeqbixiyaasha loo yaqaan ama tabarucaadka. Dalalka caalamul islaami Sacuudiga waxaa looga yaqaanay meelo marmarka qaarkood ganacsatadooda iyo dadkooda hantida leh iyo dowladaba gargaar ay ka helaan. Inkastoo afkaaraha culimmada qaarkood ay qabaan ay tahay in xaq loogu leeyahay dalkaasi in ay gargaar siiyaan muslimiinta, maadaama ay haystaan laba arrimood. Kow, waa khayraad dabiici ah oo Ilaahay uu ku siiyey barakada dhulka iyo ducadii Nebi Ibraahim oo ah mid muslimka o dhan wax ku leeyahay. Laba, dhaqaalaha iyo lacagta balaayiinta doolar gaadhaysa laga jilaabto xujayda iyo xajka dadka tegaya iyo cimrada, kuwaasoo balaayiin doolar gaadhaysa, taasoo qor ahaan islaamkooda leeyahay sida ay culimmadu qabto. Inkastoo culimmada arrintaasi ka hadasha ay u badan yihiin kuwa aan xiriirka la lahayn Sacuudi Arabia ama si kale mabaadi'da caqiido ee dalkaasi laga aaminsan yahay ee dhanka markaasi firqooyinka trabeelka ah ee caalam islaam ku baahsan. Culimmada kale oo dhan marka laga reebo culimmada noocaasa ama qeybtaa ka tirsan waxa ay ka hadlaan arrintaas si fufan, waxayna mararka qaarkood soo saaraan fadwooyin waajibaya ama ay ku sheegayaan inay waajibaad diiniya u hayaan ama masalooyin diini ah oo ay kasoo dhigteen Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeele, taasoo qeexaysa faraysana in mas-uuliyiinta fadhiya magaalooyinka barakaysan iyo dhulka barakaysan ee Xijaas dhaqaalaha laga helo ee lagu helo magaca islaamka ay tahay in wax looga meeriyo dadka kale walaalaha. Dalka Sacuudi Arabia sidoo kale waxa uu munad muuqata iyo hormuud ka ahaa dalal iyo weliba ururo caalami ah. Ururka OPEC ayaa kamid ah oo ay ku midaysan yihiin inta badan dalalka wax soo saarka saliidda. Taasi waxay siinaysaa Sacuudi Arabia karaamo. Kaaga sii daran, waxa uu dalku sidoo kale hogaanka iyo majaraha inta badan u haya ururka Islaamka, Islamic Cooperation Organization ama Organization of Islamic Cooperation, ururka wada shaqeynta ee Islaam oo 57 dal ay ku midaysan yihiin. Si kale ama erebixin kale, waa ururka ugu ballaaran ee dadyowga dunidu ku midaysan yihiin ama dalalka madaxa bannaan ee caalamka ku midaysan yihiin marka laga reebo Qaramada Midoobay oo kaliya. Dhammaan arrimahaas waxay u muuqdaan kuwo hadeerta lagu riday haanta qashinka lagu ururiyo, waxayna dalka Sacuudi Arabia ka dhigtay dal garab cararaya wax loogu yeedhay jasiirado yaryar oo isu tegay, islamarkaana markii Sacuudigu uu dunida ka talinayay ama wax la qaybsanayay boqortooyooyinkiisuna ay ahaayeen kuwo markaasi mermeeray iyo boqoradiisu dunida dhinacyadeeda kale ayagu gumaysi iyo ixtilaal ku jiray, waana Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis hadeerta waxaa loo arkaa in uu arrinta ka dhigayo in dalka Iiraan uu eedoona dusha ka saarayo, inkastoo Iiraan lagu eedeynayo qaybna ay ka tahay xasarada gobolka oo taasi hubanti tahay, adilooyin badanna loo hayo, gaar ahaan hubeynta kooxaha mayalka adag ee dhinaca Shiicada u janjeedha iyo sidoo kale wax loo arko warwareynta ay ka wadaan gobolka iyo daandaansiga xooggan isballaarinta leh. Ayaa haddana waxaa jirta arrin aan indhaha laga qarsi karaynin, taasoo ah in Iiraan ay jiraan dalalka khatar badan markay timaado jiritaanka Sacuudi Arabia, balse Sacuudigu taa hadeerta ma qabo. Waxaana la sheegaya in Sacuudi Arabia iyo Maxamed bin Salmaan xadhka lagu hahayo. Xadhkaha ugu badan ee Sacuudiga hadeerta lagu hayo mas-uulkiisa arrimaha si dadban dalka oo dhan ugu maamula waxa weeye inuu xiriir toosa la samaysto kuna riyaaqsan yahay wixii dhex maray Abu Dhabi iyo Tel Aviv. Xeeldheerayaashu waxay qabaan haddii Sacuudigu uu sidan kusii socdo inuu saaxada ka baxayo. Arrinta kale ee magacdilka ee dalka ku dhacday waxaa weeye in qoysku isqabqabsaday. Hotel ayaa lagu xareeyey boqolaal qof oo u badan reer Al Sacuud, inkastoo dadka reer Sacuudi Arabia aragtidaas ay ku kala qaybsan yihiin, qaarkoodna ay qabaan in lala xisaabtamo dadka isisiiyey talada dalka. Haddana si kale waxaa loo arkayay in qaabku uusan ahayn mid looga gol leeyahay muwaadinimo iyo xaqiijin dalka awoodiisa iyo soo celinta dhaqaalaha dadka laga dhacay, balse ay tahay oo baa layidhi wax loo arko In uu diidanaa in ay awood sii yeeshaan dhaqaale dadka isaga la diidan inuu talada qabsado ee qoyskiisa ka mid ah. Taasina waxay dadka walaac ka muujinayaan inay midnimada dalka iyo adkeynta dalka, jiritaanka dalka iyo quwaddii hogaamineed ee caalam islaami ay wiiqdo, dalkuna uu noqdo dal kala tafaraaruqsan. Kaaga sii darane, urur la yidhaahdo NAS ayaa isagana lagu dhawaaqay, kaasoo u eg qaab dhismeedkiisa mid u diyaarsan tala la wareegis dalka mustaqbalka, waxayna cirka kusii shareeraysaa arrimaha dhinaca la dagaalanka mucaaradkiisa MBS. MBS sidoo kale qorshayaashii uu lahaa, gaar ahaan qorshihii iskudayga dhinaca horumarinta waxaa loo yaqaano aragtida 2030-ka, ayaan dhinacnaba u jahaysan. Waxaa keenayna taas dalal badan iyo shirkado waaweyn oo caalam ka tirsan iyo dib uga faagtay qorshayaashiisa aan isku haleynta lahayn iyo mustaqbalka fog oo ay ka baqayaan in lagu dacweeyo xiriir kasta oo ay la yeeshaan MBS, maadaama uu dhiig faraha kula jiro. Dowladda madaxweyne Trump iyo doorashadiisa bisha Nofembar 3-da ayaa kala cadeed doonta, laakiin ugu dambeyn barta Sacuudiga uu qaadi doono. Xeeldheerayaasha dhinaca siyaasadda, istaraatiijiga, warbaahinta waaweyn, xulashooyinka aynu sameynay iyo muuqaalada aynu ka aruurinay, barnaamijyada iyo dabagalka intaynu ka haynay, waxaynu dhammaan ku xagaysanay haddii Joe Biden haddii la doorto islamarkaana uu soo noqon waayo Donald Trump in loo yaabi doono MBS, waayo ururkan dimuqraadiga wuxuu u janjeeraa dhinaca warbaahinta la shaqayntooda, xuquuq insaanka iyo ilaalintiisa, diidmada dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka dagaalada ba'an ee dalalka lagu qaado. Taasi waxa ay ka dhigi doontaa MBS mid u dabca in maxkamad lasoo taago iyo in sidoo kale lagu sanduleeyo, ugu yaraanna laga mamnuuco dunida qaarkeed inuu marmaro, taasoo markaa shaki geli doonta sida xaalkiisu mustaqbalka noqon karo. Sidoo kale aabihii ayaa la isweydiinaya caafimaadkiisa bilihii ugu dambeeyey oo dhan. Dadka qaarna waxay sheegayaan maadaama aabihii xanuunka afka qalaad lagu yaqaano loo yaqaano dementia uu haysto ama uu qabo, waxaa la leeyahay warwareynta badan iyo waxyaalaha isdhaafaya gobol ka soconaya lalama wadaago, telefoonno badanna waa laga bootiyaa, rag badan oo madaxaya isagana waa la kala jaray oo la kala dhex galay, sida madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ay aad isugu wanaagsan yihiin soo jireenka qoyska oo dhan, gaar ahaan odayaashii qadiimigaha ee reer boqor. Inta aan ku joojiyo daawadayaasheena qiimaha leh, tan iyo intaan arki doono barnaamijkan oo kale ah ood kala socon doontaan Dalka TV iyo sidoo kale warbaahinta caalamiga ah Horfadhi Media, arrimaha diblomaasiyadda ee ugu ballaaran ee Soomaaliyeed.